Xaqiiqooyin u gaar ah filimka Hrithik Roshan dunida ku qabsaday. Filimka lama ahna waa filimka Kaho Naa Pyaar Hai. Filimkan waxaa la daawaday 14-ka Janaayo 2000 ayuu soo baxay filimkan Kaho Naa Pyaar Hai. Super Hrithik Roshan ku qabsaday dalka Hindiya iyo daafaha caalamka. Waa blockbuster taariikhi oo aan ka soo diyaarin xaqiiqooyin u daar. Intaan guda gelin barnaamijkan daadaasha qiimaha badan, waxaan iga codsanaa, waxaan sameeyay channel cusub kaasoo ugu magac daray Mo Talyaani Films. Waxaan soo gelin doonaa heesaha Hindiga oo turjuman, sidoo kale aflaamtii hore iyo kuwa cusub ayaad ka daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijyo aad aad u xiiso badan ayaan soo gelin doonaa. Linkiga hoos ayaan ku reebaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa channelkaas cusub aad subscribe soo saarto. Intaan guda gelin barnaamijkeena, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Filimkan Kaho Naa Pyaar Hai waxaa hogaamiyaal ka ah Hrithik Roshan iyo Amisha Patel. Sidoo kale director iyo producer waxaa ka ah Rakesh Roshan oo ah Hrithik Roshan aabihiisa. Xaqiiqada koowaad, filimkan waxaa lagu duray buugga diiwaanka iskoorada adduunka lagu qoro sanadkii 2002-dii, maadaama lagu urursaday bilado gaaraya 102 biladood. Xaqiiqada labaad, Hrithik Roshan marka ugu horeysay uu la kulmayo Amisha Patel filimkan, waxay isku arkayaan wadada dhexdeeda xilli semaphore ay sugayaan. Waa dhacdo si rasmi ah loo soo xigtay oo qaabkii Hrithik Roshan uu la kulmay markii koowaad uu Sussanne Khan oo xaaskiis ahayd intii u dhexeysay 2000 ilaa 2014-kii. Xaqiiqada saddexaad, Hrithik Roshan wuxuu leeyahay afar lix farood, weliba gacantiisa midig ayuu ku leeyahay. Marka uu doorka Raj matalayo, wuxuu isku dayaya inuu qariyo isagoo gacmaha gloves gashanayo muuqaalka. Sidoo kale doorkiisa wuxuu iska dhigayaa nin guran ama gacanta bidix adeegsado. Xaqiiqada afraad, Hrithik Roshan doorkiisa Raj, atariishada hooyada u matalayso Asha Patel waa Amisha Patel hooyadeeda si dhabta ahna u dhashay. Xaqiiqada shanaad, maalmihii ugu horeysay dubista filimkan waxaa la sheegay in Hrithik Roshan aad ugu xishooday sida daansiga loo sameeyey, laakiin gabadha daansiga samaynta loogu haray Farhana Khan ayaa dhiirigelisay kana dhigtay geesiga isku kalsoon. Ilaa maantadana Hrithik Roshan meel walba uu ku arko Farhana wuu sharfaa. Xaqiiqada lixaad, director Rakesh Roshan sheekada filimkan wuxuu qoray isagoo rabay inuu Shah Rukh Khan atoore kaga dhigo, laakiin markii dambe way la xumaatay in SRK hogaamihii kaga dhigo filim door ahaan u baahan wiil dhalinyaro oo fanka ku cusub. Sidaas ayuuna wiilkiisa Hrithik Roshan hogaamihii kaga dhigay Kaho Naa Pyaar Hai. Xaqiiqada toddobaad, doorka Sonia ee Amisha Patel matalayso markii hore Kareena Kapoor inay sameyso ayuu qorshaha ahaa. Kareena markii ay maalmaha hore sawirada filimka sameysay, si layaab leh ay iskaga baxday filimkan, waxaana sabab u ahayd in kabixitaanka Kareena filimkan hooyadeed oo director Rakesh Roshan ay wax badan isku fahmi waayeen. Xaqiiqada sideedaad, sidoo kale doorka Sonia waxaa la sheegay in Aishwarya Rai loo bandhigay, laakiin ay iska diiday iyadoo cabsi muujisay la shaqeynta atoore fanka ku cusub. Sidaas ayay uga baxday filimkaasna. Xaqiiqada sagaalaad, Hrithik Roshan markii uu aabihiis u sheegay inuu laba door ama laba weji ku matalayo filimka Kaho Naa Pyaar Hai, wuxuu telefoon ka wacay Salman Khan si uu caawinaad u weydiisto, laakiin Salman Khan markii hore wuu fahmi waayey qofka la hadlaayo. Kadib Hrithik ayaa ku yiri: "Walaalo Salmaan, qofku la hadlaayo waa Rakesh Roshan, wiil ee director caawiye ka ah filimkaaga Karan Arjun." Markaas ayuu Salmaan fahmay, kadibna siiyey Hrithik Roshan talo walba uu ka aadanaa sida labada door loo matalo. Sidoo kale tababar gaar ah ayuu siiyey oo ku aadan jirdhiska, wuuna kaga mahad celiyay Hrithik Roshan taladaas uu siiyey Salman Khan. Xaqiiqada 10aad, Amisha Patel codkeeda filimkan si toos ah uguma hadlayso. Waxa u codaysay gabar xirfadeeda tahay inay filimada codeyso, maadaama Amisha qalqal ka muujisay qaybta codeynta filimkan. Xaqiiqada 11aad, Kaho Naa Pyaar Hai waxaa la rabay qaybo ka mid ah in lagu duubo jasiiradda Fiji, laakiin Rakesh Roshan waxaa kasoo dahay ogolaashaha isaga iyo kooxdiisa, halkaas ayuu ku aadi lahaa, waxaana jadwalkaas loo waceeyey dalka New Zealand. Xaqiiqada 12aad, kadib markii Kaho Naa Pyaar Hai la daawaday 14-kii Janaayo 2000, dalka New Zealand caan ayuu noqday, waxaana halkaas u safreen dalxiisyaal badan oo Hindi ah. Taasi waxay sababtay in la waayo dalkugalka iyo dalabaadka adeegyada labada wadan, Hindi iyo New Zealand, maadaama dadka xadka ka baxsan soo codsadeen inay New Zealand dalxiis u tagaan. Waxaa la sheegay xafiiska fiisaha lagu bixiyo ee New Zealand leedahay lagu balaaray adduun lacageed gaaraya 500,000, maadaama arday iyo dhalinta oo dhan ay soo dalbadeen dalkugalka ee wadankaas New Zealand. Mas-uuliyiinta socdaalka Hindiya iyo New Zealand qaabilsan waxay Safaradan iyo dalabaadkan waalidaha ku tilmaamay inuu Hrithik Roshan sabab u ahaa, maadaama filimkiisa qayb ka mid ah New Zealand lagu soo duubay. Xaqiiqada 13aad, filimkan wuxuu u suuro geliyay Hrithik Roshan inuu noqdo atooraha ugu horeeya ilaa haatan darajada haysto ee hal sano isku qaata abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan iyo atooraha Bollywoodka ku cusub, midka ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare bixiso iyo midka soo galootiga isku qaatay. Xaqiiqada 14aad, waxaa la duubay laba dhammaad ama laba ultima ee filimka Kaho Naa Pyaar Hai leeyahay. Mid wuxuu yahay in dhammaadka filimka la dilayo Raj, midka kalena wuxuu yahay in Raj iyo Sonia ay iscalfanayaan. Markii tiyaatara la saari rabay filimkan, Rakesh Roshan iyo wiilkiisa waxay doorteen muuqaalka in filimka Kaho Naa Pyaar Hai farxad ku dhammaado, oo ah in muuqaalka Raj iyo Sonia oo iscalfanayaan filimka lagu soo gabagabeeyo. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.